Wasiirada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, diinta iyo awqaafta Somaliland, wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo xildhibaan Mubaarag Cabdimalow ayaa kormeer ku tegay xarunta daryeelka caruurta ee Maxamed Mooge oo ay gacanta ku hayso wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, halkaasi oo lagu hayo caruur tiradoodu gaadhayso 100 oo isugu jira hablo iyo inamo, waxaana barbaartan laga aruuriyey darbijiifka caasimadda Hargeysa. Munaasabad kooban oo halkaasi lagu qabtay waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta xarunta daryeelka caruurta, guddida wanaag farista, dhallinyarada halkaasi ku nool ee lagu hayo, iyaga oo sheegay in xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uga mahad celinayaan sida ay u kafaala qaaday nolosha iyo waxbarashada caruurta ku nool xaruntan. Xildhibaan Mubaarag Cabdimalow iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cilmi, wasiiru dowlaha wasaaraddaasi shaqada, ayaa iyaguna sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato sidii wax loogu qaban lahaa caruurta ku nool xaruntan lagu daryeelo caruurtii laga soo ururiyey darbijiifka caasimadda Hargeysa.
Yani caruurtaasi maalintii lasoo xareynayey laba jeer baa lasoo kala xareeyey, iyagoo dhowr iyo 50 ku jiraan, 50meeya ku jiraan baan anigu halkan nimid. Markaas deedna ilaa 60 ilaa 70 ayaanu dib u soo xareynay, aanu ka soo qabanay suuqa magaalada ayaan ka soo qabanay. Waad ogtihiinoo iminka sidaa u yaraadeen oo dee kudlad kudladii ay u socdeen iminka uma socdaan, mid mid baad arkaysaa.
Runtii waxa weeye ceelnoo maqno, cidnooma maqna, laakiin muhiimaddu waxa weeye Ilaahay baa waxa weye weyna arkaya subxaanahu wa tacaala. Haddii aynu daryeeli weyno, dhibaato badan ayaa meesha iman doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Marka iyagoo hablo iyo inamo laba leh oo laba gruub kala ah, haddana waad arkaysaan duruufta ku gadaaman. Haddii Ilaahay ka dhigo inaynu iska kaashanno oo talo miidaysan laga keeno.
Waxaanu codsanaynaa in carruurta nalala caawiyo. Marka dowladdu intay qabanaysa qabato, inta kale naga dhiman cid kastoo nagu dari karta waxaan doonaynaa in Ilahay idinkii lagu daro. Waxaan soo marnay carruur aad kale, carruurtan aad bay fiican yihiin, carruur kaloo iyaguna dayacan oo iyana mataqaan suuqa joogay. Waxaasoo dhan waxaan doonaynaa in qorshe fiican lagala yimaado. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa cid kasta oo xarunta wax ka qabatay. Ilaahay baa xasanaadkeeda siin doona.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdulaahi Obsiye iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Maxamed Cabdulaahi ayaa iyagu ugu baaqay hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adaha islaamiga ah, ganacsatada Somaliland inay gacan ka geystaan caruurta agoonta ah ee lagu hayo xaruntan.
Muxuu ahaa weli intaa in ka badan oo saddex jeer laab iyo afar jeer laab ka badan baa weli suuqyada iyo magaalooyinka iyo gobollada ku dambeeya oo muxuu ahaa dee iska dacdaraysan oo aan daryeel haysan. Waa bilow. Run ahaantii wasaarad ahaan haddaanu u xil saarannahay waa ku dadaalaynaa oo aan baaqa halkan uga diraya yacni dadka hay-adaha marka hore samafalka, hay-adaha samafalka. Waxaa jira hay-ada islaamiya, dowladaha islaamka ka socda, sida Kuwait Fund oo kale, sida Qatar Charity oo kale, sida yani hay-ado fara badan baa jira oo inala jooga waddanka wax weyna ka qabtay. Marka hore waxaan aada u soo dhaweynaya waxyaabaha ay ka qabteen xarumaha agoomaha ay dhiseen ee carruurta noocan oo kale ay ku hayaan waxbarashadooda iyo daryeelkoogaba ay muxuuha kafaalad qaadeen, meel kastaba ha uga keenaan.
Maanta cidda media naga daawanaysa ama na maqlaysa, waxaan fariinta farayna waxa weeye dadkaas waxa weeye waa ubad lagu tabco, ubad lagu tabco oo wax weyn ka bedeli doono mustaqbalka ummaddeena ka bedeli doono. Waxaan ku fiirinaynaa ciddii cid kafaalo.
Waxayna halkaasi mas-uuliyiintani hadhimo sharafeed ay kula qaateen caruurta ku nool xaruntan Maxamed Mooge. Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cilmi iyo xildhibaan Mubaarak Cabdimalow ayaa kormeer ku tegey goobaha ay ku nool yihiin caruurta ku tabaalaysan caasimadda Hargeysa ee darbijiifka ah, iyaga oo sheegay in dhowaan caruurtan laga aruurin doono goobahaasi lana geyn doono xarunta lagu dhaqan celiyo ee daryeelka ee Maxamed Mooge. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.